شباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا.
أخلاقكم كالنور من قبس الهدى، وشعاركم في الكون سنة أحمدا. أخلاقكم كالنور من قبس الهدى، وشعاركم في الكون سنة أحمدا. والعلم نور يجتلي حجب الدجى، قود السفينة نحو شطآن الردى.
والعلم نور يجتلي حجب الدجى، قود السفينة نحو شطآن الرجا.
قود السفينة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب المنصوبات من الأسماء. Waxaa inoo dhammaaday kitaabka kawaakibka ah juskiisii koobaad ama qaybtii koobaad ayaa cashirkii shalay inoogu dhammaatay. Waxaynu maanta bilaabi doonnaa juska labaad ee kitaabka kawaakibka ah, wuxuuna ka bilaabanayaa almansuubaat min alasmaa. Asmaada la nasbiyo ayuu ka bilaabani sheekhu, ama uu ka bilaabayaa kitaabku. Wuxuu sheekhu ka bilaabayaa kitaabka almansuubaat min alasmaa. Baab buu u sameeyey 15 baab oo 15 kaba la nasbiyo oo mansuubaatul asmaa loo yaqaan ayuu halkan inooga bilaabaya. Baabulmansuubaati, kuwa la nasbiyo baabkoogii weeyi oo minal asmaa'i asmaa ah. Waxaa inaga baxay qeydkaa minal asmaa'i ah, ficilada la nasbiyo halkan sheekhu kagama warbixinayo, keliya asmaada mansuubka unbuu kaga warbixinaya. Waxaynu soo dhammaysannay asmaadii marfuuca ahayd, waxaanan doonaynaa asmaada mansuubka ah inaynu biidni illaahi tacaalaa halkan aynu ka bilowno asmaada la nasbiyo. Almansuubaatu kuwa la nasbiyaa 15 waa 15. Almansuubaatu kuwa la nasbiyaa 15 waa 15. 15 ayaa la nasbiyaa oo mansuubaatul asmaa ah, waa 15 baab. Wahiya 15kaasi almafcuulu bihi waa mafcuulun bihigii. Mafcuulun bihigu wuxuu ku jiraa mansuubaatul asmaa. Waxaa ka mida darabtu zaydan. Markaan idhaa darabtu zaydan, ereygaa zaydanihi waa mafcuulun bihi, waana mansuub oo ficil iyo faacil baa ka hormaray. Wahiya almafcuulu bihi waa mafcuulun bihigii. Wa minhu waxaa ka mida almunaadaa, munaadaha ayaa ka mida, kamaa sayaatii siduu inoo iman doono bayaanuhu caddayntiisu. Halkaa culima wow dheeraada ayaa ku jira, wow yaroo khaldan baa ku jira. Wa minhu maxaa ka dambeeya? Wa minhu walmunaadaa buu yidhi. Wa minhu walmunaadaa buu yidhi. Af carabi ma noqon mayso, waa khata. Wa minhu walmunaadaa wowgaasi ma jiro. Idinka almunaadaa saw maaha, idinka ayaa saxan. Wa minhu waxa ka mida almunaadaa, munaadaha ayaa ka mida, kamaa sayatii siduu inoo iman doono bayaanuhu caddayntiisu. Ismiga munaadaha ah waa nooc mafcuulun bihiga ka tirsan, oo marka mafcuulun bihiga laga warramayo munaadahana ha la ogaado inuu mafcuulun bihi yahay. Sidaa darteed dariiqa ajruumigu uu maray ee camriidigu uu ku raacay rag badani uma bogaan, oo ah in munaadaha xagga u dambaysa lagu sheego. Waxa ka fiican baa la yidhaah munaaduhu inuu ku xigo mafcuulun bihiga. Mafcuulun bihiga marka la sharxo waxaa ku xigayaa munaade inuu noqdo ayaa axsan ah ama wanaagsan. Wa minhu waxaa ka mida mafcuulun bihigii almunaadaa, ka munaadaha ah ee loo dhawaaqayo, kamaa sayatii siduu inoo iman doono, ama kamaa kii oo kaleba weeyi sayatii bayaanuhu caddayntiisu ay imanaysay. Walmasdaru masderkaa ka tirsan, mansuubaadkana masderka ayaa ka labaad ah. 15ka baab ee mansuubaadka ka labaad waa masderka. Ereygan masder ihi wuxuu ka yimid kelmadda sadara ah. Sadara wuu fulay baa la yidhahdaa, sadara wuu fulay. Warada bay ka soo hor jeedaa, waradana wuu arooray baa la yidhaahdaa.
Sadarana wuu soo fulay baa la yidhaahdaa. Sheekha qadriga qoray markuu kitaabka gebagabaynayey ayuu aad uga cawday xusaad iyo dad culimo u badan oo xasdaya, oo isaga xasdaya ayuu ka cawday gebagabada qadriga. Gabay buu keenay uu kula hadlayo xusaadda. Muxuu gabayga ka mid ahaa? Laa artaqii minhum sadaran walaa, muxuu odhan jiray? Fadaama lii ma fadaama lii. Gabayga markuu soo tiriyey buu yidhi, wuxuu ku soo gebagabeeyey sadaran walaa waaridan. Muxuu odhan jiray? Laa artaqii bihim, laa artaqii minhum sadran walaa waaridan. Adigu wuxuu doonaya inuu yidhaahdo suduurku waa wey shayga ka soo noqonaya ama soo fulaya ama intuu cunto ama laf ama waxa lamidka intay dhuunta kuu fadhiisato dib kaaga soo noqonaysa. Ee guruudkuna waxaa sii arooraya ama calooshaada hoos u gelaya. Wuxuu yidhi dadka xaasidiinta ah waxaan ahay lafalkaa dhuunta u taagan, habeen iyo maalinba anunba iga fikiraan buu yidhi. Waa markuu kitaabkan kitaabka ka sarreeya uu dhammaynayey ayuu cabashadaa sheekhu khayr allaha siiye ayuu ku soo gebagabeeyey. Waxaan uga soconnaa haddaba masderku sadere buu ka yimid. Saderadaa sheekhu sheegayo ayuu masderku ka yimid. Ereyga masder ah waxaa loo yaqaanaa waa asalka shay kaste laga soo samaysto. Jalasa iminka wuu fadhiistay weeyi, wuu fadhiistaydaa af Soomaali ahaan masder haddaan ku rabno fadhiisi buu noqon, fadhiisi. Jalasa wuu fadhiistay, fadhiisi waa juluus. Markaa kharaja wuu baxay, bixid waa masder, khuruuj bay noqonaysaa. Qatala wuu dilay, qatlan, qatlan dilid ayay noqonaysaa, qatlan dilid ayay noqonaysaa. Qatala wuu dilay, qatlan dilid ayay noqonaysaa. Haddaba wuxuu yidhi sheekhu walmasderu, masderka ayaa ka labaad ah. Munaaduhu waa kow, masderkuna waa ka labaad. Markaynu jalase ku hadalno waxaynu odhanaynaa jalasa juluusan, kharaja khuruujan, daraba darban, akala aklan. Masderkaasi mansuubaadka ayuu ku jiraa oo waa mansuub. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa masderka almafcuul almutlaqa, mafcuulka mafcuululmutlaqa ah baa lagu magacaabaa. Waa mafcuul la itlaaqay oo mafcuulnimada isagu xaqu leh. Wa darfu zamaani, darfu zamaan weeyi ka saddexaad. Darfu zamaankuna waa isna mansuub buu inoo noqon. Tusaaluhuna waxa weeyaan sumtu yowman, maalin baan soomay, ereygaa yowman ah. Wa darfulmakaani iyo darfulmakaankii, darfulmakaankuna isna mansuubaadka ayuu ku jiraa. Waxaa ka mid a darfulmakaanka markaad leedahay ictikaftu amaamaka, hortaada ayaan ictikaafay. Ictikaftu amaamaka, adiga hortaada ayaan ictikaafay, waa amaamakadaa. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa darfu zamaanka iyo darfulmakaankaba mafcuulan fiihi baa lagu magacaabaa. Waa mafcuulan fiihi ka dhexdiisa wax lagu samaynayo, meesha dhexdiisa wax lagu samaynayo ayaa daraf ah ama mafcuulu fiihiya. Waalmafcuulu min ajlihi, mafcuulu min ajlihigii ayaa ka afraad ee isna mansuubaadka ka tirsan ah. Mafcuulu min ajlihi, mafcuulu min ajlihiga tusaalihiisu wuxuu noqonayaa markaan idhaa qumtu ijlaalan laka, qumtu waan istaagay, ijlaalan weynayn, laka adiga aan ku weynaynayo. Kelmaddaa ijlaalan ah ayaa mafcuulu min ajlihiya, mafcuulu min ajlihi bay noqonaysaa. Walmafcuulu macahu, mafcuulu macahugii ayaa ka mid a mansuubaadka. Mafcuulu macahu waa ka agtiisa wax lagu samaynayo, waana ka sidaynu ognahay sheekhu wuxuu ka dhigay walmafcuulu min ajlihi baa ka horraysa miya. Walmafcuulu macahu, walmafcuulu min ajlihi waynu tusaalaynayoo qumtu ijlaalan laka baynu nidhi. Waa kii afraad mise kii shanaad buu noqonayaa? Waa kii afraad. Ka shanaadna waxa weeyi walmafcuulu macahu, mafcuulu macahuga ayaa ka shanaad ah. Haddaba mafcuulu macahugu waa ka agtiisa wax lagu samaynayo, sida adoo yidhaha sirtu wadariiqa, sirtu wadariiqa, ama jalastu walbeyta, gurigaan ag fadhiistay, jalastu walbeyta, gurigaan ag fadhiistay. Waa kii shanaad. Ka lixaad walmushabbahu bilmafcuuli bihi, mafcuulun bihiga ka lagu shabahay ayaa ka lixaad ah. Mushabbahun bilmafcuuli bihi baa jira, waa sifada mushabbahadii ihi kay nasbisato. Markaan idhaahdo zaydun zayd xasanun waa mid qurux leh, Wajhahu xagga wejiga ayuu qurux ka leeyahay. Ereygaa wajhahu haddaan nasbiyo lama odhan karo waa tamyiiz, lama odhan karo waana mushabbah bitamyiiz. Waxaad odhanaysaa un mushabbah bilmafcuuli bihi, waa mushabbahun bilmafcuuli bihi baynu odhanaynaa ayaa lagu nasbiyey. Mushabbahun bilmafcuuli bihi ilan waa macrife eh. Wal xaalu waa xaalkii ka toddobaad. Toddobaadkuna waa xaalada sida jaa'a alamiiru raakiban, amiirkii ayaa yimid isagoo raakiba oo wax fuushan. Kelmaddaa raakiban waa xaalo, xaaladuna mansuubaadka ayay ku jirtaa, waa ka toddobaad. Wa tamyiizu iyo tamyiiskii, tamyiisku waa ka sideedaad ee mansuubaadka. Waa adigoo yidhaha daaba Muxamedu nafsan. Kelmadda daaba Muxamedu nafsan, nafsantaa ku jirtaa tamyiisnimaa lagu nasbiyey. Daaba waa ficil maadi, Muxameduna waa faacil, nafsanna waa tamyiisnimo oo mansuub buu noqoni. Wa tamyiizu waa tamyiiskii, waana ka sideedaad. Walmustathnaa waa mustathnihii, la soo reebihii, hadalka shayga laga soo reebayo xaaladihiisa xaalad ka mida mansuub buu noqdaa, waana ka sagaalaad. Waxaad odhanaysaa maalan jaa'a alqawmu ilaa caliyan. Kelmaddaa caliyanihi waa mustathne, waa la soo reebe, mansuubna weeyaan, calaamatu nasbuhuna wuu ka muuqdaaba. Walmustathnaa waa mustathnihii, la soo reebihii, waana qodobka sagaalaad. Wa khabaru kaana wa akhawaatihaa, kaana iyo kuwa lamidkaa khabarkoogii ayuu noqonayaa. Khabaru kaana wa akhawaatihaa, kaana iyo kuwa lamidkaa khabarkooguna waa mansuubaad, waana ka 10aad ayuu noqonaya. Waxaad odhanaysaa khabaru kaana marka aan doonayno, wa khabaru kaana wa akhawaatihaa waa ka 10aad. Waxaad odhanay laysuu sawaa'an, kelmaddaa sawaa'an ihi waa khabaru laysa, waana mansuub, calaamatu nasbihiina wuu ka muuqdaa. Wa khabarulxuruufi, xuruuftii khabarkeega almushabbahati bilaysa, layse lagu shabbahayey, xuruufta layse lagu shabaho isna mansuubaadka ayuu ku jiraa, waana ka 11aad. Waxaynu odhanaynaa maa haadaa basharan, kelmadda basharanihi waa khabaru maa, waana mansuub, calaamatu nasbuhuna waa fadxaha ka daahiray. Wa khabaru afcaali lmuqaaraba, afcaalulmuqaarabada khabarkeegii waan soo dhigannaye, waa ka 12aad. Tusaaluhuna waxaad odhanaysaa wamaa kaaduu yafcaluun, yafcaluun oo ficil mudaarica iyo faacilkiisa ku jira, jumladaa ficliyada ah ayaa fii maxalli nasbin khabaru kaada ah, khabaru kaada ayay noqonay, waana kii 12aad. Wasmu inna wa akhawaatihaa, inna iyo kuwa lamidkaa ismigooga ayaa isna mansuub ah, waana ka 13aad. Waxaad odhanaysaa iclamuu ana allaha shadiid lciqaab, ana allaha shadiid lciqaab markaan idhaa, allaha waa ismu inna oo mansuub ah, calaamatu nasbuhuna fadxaha ka daahiray weeye. Wasmu inna wa akhawaatihaa waa ka 13aad, waa ismu inna iyo akhawaadkeegii. Wasmu laa waa laa ismigeega, allatii laada oo linafyiljinsi, jinsiga anfintiisa u sugnaatay. Laada naafiyatun liljinsi la yidhaa, ismigeeguna waa mansuub ama waa fii maxalli nasbin, waana ka 14aad. Waxaad odhani laa saaxiba cilmin mamquutun, laa saaxiba cilmin qof cilmi u saaxiibihi, mamquutun qof la naco ama la fogeeyo ma aha. Laadu waa xaraf naasikha, saaxibana waa ismigii laa, waana mansuub, calaamatu nasbuhuna fadxaha ka daahiray ayuu noqonayaa. Wasmu laa allatii linafyi ljinsi waa kii 14aad ayuu noqonayaa. Ka 15aad waa ka ugu dambeeya. Wuxuu yidhi wataabicu waa ka taabica u ah ama raacaha ah lilmansuubi la nasbiyaha ayuu taabicu yahay. Wa huwa kaasina arbacatu ashyaa'a, waa afar shay. Innagu waxaaban ka dhigi jirnay shan shay, kamaa taqadama, sida kii inoo hormaray oo kale. Afar shay ayuu noqdaa ama shan shay ayuu noqdaaba. Marfuucaadka ayaynu ku soo dhigannay waa nactigii oo waa cadafkii, waa tawkiidkii, waa beddelkii. Halkaa ayuu cadafku laba u qaybsamaa oo cadfulbayaan iyo wuxuu noqdaa cadfu nasaq, si tiradu ay shan u noqoto. Culima 15kaasiba waa mansuubaadka asmaada xaggooga laga nasbiyo. Haddaba haddaad maantoo dhan qur-aanka akhrido ama af carabiga aad akhrido, erey mansuuba oo ismiya haddaad aragto, waa inuu shantaa mid ka mida noqdaa.
Shanta 15-kaa mid ka mida waa inuu noqdaa, cafwan, 15-kaa mid ka mida waa inuu noqdaa. Haddaad ka 15aad shan ka sii dhigato, shan baad 14 u geynoo 19 bay kuu noqon. Haddaad afar ka dhigatana, afar baad u geyni 15, afar ayaad 14 u geyniyo 18 buu kuu noqon. Afar baad 14 u geyni, 18 buu kuu noqon. Ama 18 baa la nasbiyaadhe, ama shan ama 19 baa la nasbiyaadhe, ama 15 baa la nasbiyaadhe. Haddaad ismigii daahirka ahaa dib ugu noqoto, qaybo aad u ballaadhan oo kitaabka ruuxulicraabka ah berigii aynu ku xooga ku saarnay ayaa halkaa kaaga soo boodaya. Mafcuulun bihiga oo cashirka koobaad ah ayaynu halkan ku arki doonaa biidni illaahi tacaala. Laakiin sheekheennu aad buu u yareeyey mafcuulun bihiga. Xaqii uu lahaa mafcuulun bihigu inaan la siinin baa la moodaa. Mafcuulun bihi horta ereygan mafcuul ah waa lagu sameeye. Kolka waxaa jira mafcuulku af carabiga waa shan qaybood, shan mafcuul baa naxwaha ku jira. Midi waa mafcuulun bihi, waa ka wax lagu dul samaynayo. Midna waa mafcuulu fiihi, waa ka wax lagu dhex samaynayo sida darafka oo kale. Midna waa mafcuulu min ajlihi, waa ka dartii wax loo samaynayo. Midna waa mafcuulu macahu, waa ka agtiisa wax lagu samaynayo. Midna waa mafcuululmutlaq, waa ficilka la sameeyey laftiisa. Shantaa mafcuul ayaa jira. Maxaa u horreeya? Mafcuulun bihi. Sow lama garanay mafcuulun bihiga? Waa ka wax lagu dul samaynayo. Maxaa number two oo ku soo xiga mafcuulun bihiga? Mafcuulu fiihi. Waa maxay mafcuulun fiihigu? Waa kii darafka la odhan jiray, darafkii, ama ha ahaado daraf zamaan ama ha ahaado daraf makaan. Hadda masaajidkani waa daraf eh, miyuuna ahayn meelaynu dhexdiisa wax ku akhrisanayno? Mafcuulu fiihi baa la yidhaahdaa ka dhexdiisa wax lagu akhrisanayo. Baabulmafcuuli bihi, mafcuuli bihiga baabkiisii ayuu noqonayaa. Wa huwa isagu alismu waa ismiga, alladii ismiga yaqacu calayhi dusha uu kaga dhacayo alficlu ficil. Wuxuu ina yidhi kow waa alismu buu yidhi, waa ismi buu ina yidhi, waa kow. Alladii ismiga oo yaqacu calayhi uu dusha kaga dhacayo alficlu ficil. Ficil baa dusha kaga dhaca mafcuulu fiihiga, mafcuulun bihiga ficil baa dusha kaga dhaca. Waa kan darabtu zaydan baa tidhi, zayd baan garaacay. Zaydka miyaan garaaci una ku dul dhacaynin? Haddaba waxaad ogaataa ficilka naxwaha iyo ficilka luqadda ayaa kala duwan. Sheekheennu halkan ficilka uu sheegayaa ma kii naxwaha mise waa kii luqadda? Kii luqadda waa masderkii. Markanuu leeyahay waqaca calayhi alficlu, ficilkani maaha ficilkii naxwaha. Waayo darabtu zaydan markaan idhaa, darabadu intay kor u boodo zaydka dusha miyay kaga dhacaysaa? Haddaad tidhaa ficil baa ku dul dhaca zaydka, waxaa lagu leeya war ficilkii waa darabe e goormay kor u booday dusha kaga dhacday? War ficilka zaydka ku dul dhacayaa ma aha darabadan naxwuhu uu ficilka u yaqaani, waa ismiga masderka ah, waa garaacidda. Garaacidda ayaa zayd ku dul dhacaya. Oo haddaba talow zaydka la garaacayaa ma xuruuftan za'da iyo ya'da iyo daalka ka koobanba? War kitaabkeenna maa la garaacaa zaydka ku jira? Lama garaaca dee zaydkan. Haddaba waa maxay garaacani? Waxaa la yidhaahdaa labada lafdina way isnasbiyaan, labada macnana way isku dul dhacaan. Hadda u fiirso, markan lagu leeyahay darabtu zaydan, labada lafdi way isnasbiyaanoo way isku camal falaan. Lafdiga darabi'ihi yuu nasbinayaa ama uu ku camal falayaaba? Lafdiga zayd abuu nasbinayaa, yuu ku camal falayaa. Waa laba lafdi oo markaa isku camal falay ama isnasbiyey. Darabtu zaydan, zayd baan garaacay. Yaa isku duldhacaya? Darabtuda macnaheega oo garaacidda ah ayaa zayd xuruuftan macnaheega oo qofka ah ayay ku duldhacayaan. Xuruuftaa macnaheegii ayay ku duldhaceen, xuruuftaa macnaheegii ayay ku duldhaceenoo xuruuftaasay dusha kaga dhaceen. Wa huwa isagu alismu waa ismiga, alladii ismiga yaqacu calayhi dusha uu kaga dhacayo alficlu ficil uu dusha kaga dhacayo. Sida darabtu zaydan, zayd baan garaacay oo kaleba weeyi. Zayd waan garaacay. Hadda darabtu zaydan waa saddex kelmadood: waa ficil oo darabo ba'da ku jooga, iyo faacil oo ta'da ku jooga, iyo mafcuul oo zayd ah. Darabtu zaydan, mafcuulku wax nooloo caqli leh ayuu noqdaa marka darabtu zaydan. Wa rakibtulfarasa, faraskii baan fuulay. Hadda yaa mafcuulun bihi? Rakibtulfarasa markaan idhaahdo, ereyga alfarasa ayaa mafcuulun bihiya. Maxaa loo soo laba celiyey? Waxaa loo soo laba celiyey mafcuulku waxaan caqli lahayn ayuu noqdaa.
Oo waxaba weeyi faraskaa. Farasku dee caqli ma leh, laakiin Zaydku caqli buu lahaa. Dhinac kalena waa laga eegayoo ficilka darabaa saddexda xarafba, daraba xarafka labaad baa fadxisnaa, rakibana ficilka xarafka labaad baa kasrisan. Kolka ficilka mafcuulka qaadanaya kiisa labaad ha fadxisnaada sida daraba, ama kiisa labaad ha kasrisnaada sida rakiba. Mafcuulka laftiisu ha ahaada wax caqlile sida Zayd, ama ha ahaada waxaan caqli lahayn sida faras. Haddaba waa wax wax lagu samaynayo uun. Haddaan maalan hadda qalin soo iibsado, yaa mafcuulun bihiya? Haddaan qalin soo iibsado, ka faacilkee wax soo iibsanaya waa ayo? Waa aniga, sow maaha? Yaa mafcuula marka haddaan qalin soo iibsado? Ma iibsigaa ayaa mafcuula mise qalinka? Qalinka laftiisaa mafcuula. Haddaan ku soo eego ka waran haddaba? Haddaan ku soo eego yaa mafcuulun bihiya? Eegeeg, af Soomaaliga ilaayood icraabtiin, naxwo Carabiya icraabi maysiin. Haddaan ku soo eego yaa mafcuulun bihiya? Ka la soo eegay baa mafcuulun bihiya, saw caynkaa ma aha? Haddaan miiskaa qaadana, haddaan caagadan soo iibsadana, tan haddaan soo iibsada yaa mafcuulun bihi noqonaya? Caagada lafteeda ayaa mafcuulun bihi noqonaysa. Haddaan masaajid dhisa ka waran, masaajidka ayaa mafcuulun bihi noqonaya. Maasha Allah. Wattaqu llaaha, Ilaahay ka baqa oo kaleba weeyi. War Ilaahay ka baqa, ittaqu llaaha. Ficilku waa itaqu oo qaafka ku jooga, faacilkuna waa waawul jamaacada, mafcuulun bihiguna waa Allaha. Wa aqiimu salaata, salaada ooga oo kaleba weeyi. Ficilku waa aqiimu oo miimka ku jooga, faacilkuna waa waawuljamaacada, mafcuulun bihiguna waa asalaata. Wa huwa isagu calaa qismayni, waa laba qaybood. Daahirun, mid daahir ah, mafcuulun bihigii baa la odhanaya ismi daahir ah. Wa mudmarun, iyo mid damiir ah, mafcuulun bihigii baa damiir noqonaya. Yuu ka tegey? Sidii kitaabteenna hore aan ku soo barannay, mubhamkiibuu ka tegey. Fadaahiru, mafcuulun bihiga daahirkiihi, maa taqadama, waa ka uu inoo hormaray, dikruhu, sheegiddiisu kay inoo hormartay weeyi. Walmudmaru, ka damiirka ihina, qismaani, waa laba qaybood. Mutasilun, mid mutasila, sida akramanii, waxa imaamuusay, Muxamedun, Muxamed. Akramanii ya'daasaa mafcuulun bihi oo waa damiir mutasila, iyo waa akhawaatii kuwii lamidkaa, 11 kalaa lamid ahaa. Akramani iyo ya'daa lamid aha 11 kale, 12 buu ahaa damiirka mutasilku. Wa munfasilun, iyo munfasil, munfasilkuna 12 buu ahaa isna. Naxwu iyaayo iyo wa akhawaatihi, iyaayo iyo kuwa lamidka ah. Iyaayo garanaya yaa akhawaad u ah kelmadda iyaayo ah? 11 kale, 24 baa kolkaa mafcuulun bihiga damiirkii 24 buu noqonaya. Waqad taqadama, wuu hormaray, daalika kaasi fii fasli lmudmar, fasalkii damiirka ayuu inoogu hormaray. Sheekhu halkan wuxuu doonayaa inuu ina xasuusiyo marka ficilka la sheego, ma waxa xaq u leh faacilku inuu number two-ga galo mise mafcuulka ayaa number two-ga gelaya? Horta booska mafcuulku waa halkee sida asalka ah? Khilaaful asalka ma sheekaynayno. Asalka mafcuulku halkuu fadhiistaa? Waa martabada saddexaad. Kow waxa iska leh ficilka, laba waxa iska leh faacilka, saddex waxa gelaya martabada two-ga three-ga. Maxay three-ga yaa gelaya? Mafcuulun bihiga. Walaslu, waxa asal u ah, fiihi, mafcuulun bihiga waxa asal u ah, an yata'akhara, inuu ka habsaamo, can ilfaacili, faacilka. Faacilka waa inuu ka.
Jaa'is bay xagga hore u mareen. Waqad yataqadamu inuu hor maro ayaa la arkaa cala alficli ficilka iyo walfaacili faacilkaba inuu ka hor maro, kamaa taqadama kii inoo hormaray oo kaleba weeyi fii baabilfaacili baabka faacilka inoogu hormaray. Wa minhu waxaa ka mida mafcuulka maa udmira mid la xadfay caamiluhu caamilkiisa jawaasan jaa'isnimo loo xadfay. Mafcuulka waxaa ku jira qaab qaar ama qayb caamilkooga jawaasnimo loo xadfo, sida aayadda qur'aanka ah qaaluu waxay yidhaahdeen khayran khayr bay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen khayran khayr bay yidhaahdeen. Haddaba erey qaaluu waxay yidhaahdeen khayran khayr buu soo dejiyey. Ereygaa khayranihi waa mafcuulun bihi, waxaa la xadfay ficilkiisii, jawaas baana loo xadfay. Wuxuuna ahaa asalku qaaluu khayran taasi ay anzala rabbunaa khayraa. Qaaluu waxay yidhaahdeen anzala rabbunaa khayran, rabbigayo ayaa khayr soo dejiyey. Ficilkii anzala ahaa iyo faacilkiisiiba waa la wada xadfay, mafcuulkii oo khayrana unbaa lasoo reebay. Xadafkaasina waajib ma ahee, waa jaa'is. Wa wujuuban waajibnimo ayaa loo xadfi fii mawaadica meelo minhaa ka mida buu ku leeyahay meelahan mawaadicdii toddobada ahayd. Wa wujuuban waajibnimo ayaa loo xadfi fii mawaadica minhaa meelo ka mida ayaa caamilka waajib loo xadfi. 7 jeer baynu ruuxulicraabka ku soo dhigannay, 7 jeer oo mafcuulka caamilkiisa waajib loo xadfayo. Soo caynkaa maahayn? Toddobadii jeer unbaa dib ugu noqoni. Munaadahabaa ka mida dee, munaadaha mafcuulun bihigiiyo waajib ficilkiisa loo xadfay weeyi. In sha Allahu tacaala cashirkeennii maanta bartaa ayuu inoogu joogaya. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.